Aad iyo aad.
Waayahay, qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarnay. Mar kaleeto waxaan jeclaan lahaa inaan fariintan oo aan ugu talagalay reisli ku celino, oo ah meelaha tan iyo xalay aada laysu weydiinayay cidda ama meesha ay saameyneyso ama qeybta ay tahay qeybta xayiraada la saaray. Aan kasoo bilaabo section 3. Section 3 markaad kasoo baxdo ood wadada section 3 ka timaado ilaa roundaboutka timaado, tolofka aada soo qaado, kor haddana ula soo gal wadada la yidhaahdo General Warungu oo ilaa Pwani timaada. Pwani markaad joogto, haddana halkaas wadadaasi baad ka leexanaysaa Muratina Road ilaa Muratina Malango ay ka tegeyso wadadaas Juja Road. Intaas ku dhex jirta oo section 1 ilaa xerada air forceka militariga, ciidamada cirka, ilaa wadada oo Muratina inta u dhaxaysa oo California laga saaray ayaa ay tahay meesha ay saameyneyso bandooga dowladdu ay saartay. Marka haddii aad intaa gudaheeda ku jirto, tusaale ahaan haddii aad joogto sevenka oo kaleeto, uma soo gudbi kartid sevenka qaybtan kaleeto oo dhinacan ushirikooyinka oo kale ma usoo gudbi kartid. Haddii aad joogtid qaybtan oo aad joogtid jaamka, kor uma soo aadi kartid Juja iyadana iyo Malango iyo dhinacaas. Haddii aad section 1 joogtid, uma gudbi kartid dhinacan kaleeto iyo wadada Juja Road xagga uma gudbi kartid iyadana. Section 3 haddaad joogtid iyadana, wixii section 3 xagga ka ah, sida wadooyinka 18, 17 iyo 19, xagga uma gudbi kartid iyagana. Marka intaa u dhaxaysa ayay noqonaysaa meesha ay saameynta ku yeelanayso bandooga ay dowladdu saartay ama isliida bandooga la saaray, halkaas ayay noqonaysaa. Marka sidaas ula socda haddii uu Rabbi idmo. Waayahay.